Maamulka deegaanka Jasiira oo wakiil ka ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa maanta dhiirigelin iyo soo dhoweyn waxa ay u sameeyeen ururka koowaad guutada 12aad ee Booliis Militaria oo la wareegi doona sugidda amniga deegaanka Jasiira iyo tuulooyinka ku xiran. Si loo dhiirigeliyo shaqada adag ee ay bulshadu u hayaan, maamulka ayaa ku wareejiyay neef geel iyo cuntadiisa. Abshir Xasan Cadow, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Dhawaada ururka koowaad ee guutada 20aad booliis military, soo dhawaada, kusoo dhawaada deegaanka Jasiiro. Waxaa waaye waa ku faraxsanahay imaatinkiina, shaqada aad haysiin iyo sida aad waajibaadkiina u gudaysiin. Annaga idinma farayno waajibaadyadiina iyo waxaa idin horyaalla, waa dad maxay ahaatooday u diyaarsanaa tihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan idinkala shaqayno amniga iyo xasiloonida iyo maxay ahaatooday wax kastoo maxay ahaatooday waajibaadahoo deegaanka naga saaran ama idinka idinka saaran inaan iskala shaqayno ayaan diyaar u nahay.
Guddoomiyaha maamulka Jasiira Cabdulaahi Maxamed Nuur Cabdalle Asad ayaa ku ammaanay taliska Booliis Militaria sida ay u xaqiijiyeen amniga deegaanka, isagoo kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan.
Ku hadlaya afka maamulka deegaanka Jasiira iyo maamulka gobolka, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo dhoweyno ururka koowaad guutada 22aad ee Bolisia Militaro. Taariikh kooban, maxaa la lahaa, taariikh qurxan oo isku leenahay Bolisia Militaro, oo ah taariikhdaasoo ah in ay meeshaan amnigeedii dib u soo celiyeen muddo dheer oo dayac ah kadib. Marka ururka waxaan leenahay soo dhowaada, waa idinku faraxsannahay. Idinkana insha Allah waxaan rajeynaa in aad sida ugu fiican waajibaadkiina amniga ah u guda doontaan. Sidoo kale fursaddan waxaa uga faa'iidaysanaa marka guud ahaan dalxiisayaasha. Haddii la dhihi jiray Jasiira amni ma ahan, hadda waxaan leenahay amni buuxa laysku halay karo ayaa ka jiro. Dalxiiskiina ku soo dhowaada qeybaha kala duwan ama waaxyada kala duwan ee dalxiiska Jasiira ku soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay. Waxaana filaa Bolisia Military iyagana in ay noo noqon doonaan gacantii booliska u dhigantay inay noo noqon doonaan. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan ka wada qayb qaadan doonno deegaankan, maxaa la dhahaa, deegaankan amnigiisa iyo horumarkiisa inay nagala qayb qaataan.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.